Siiyey. Marka shaqaan wadaayo, product baan wadaa aan haaraha isaga goynayo, xoogaa haaraha igu yaala. Marka product baan wadaa, insha Allah, natural ah oo aan u baahan dadka oo dhan. Waxaan usoo galay wax kale maahane, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa warqadaha kasoo baxahaya xukuumaddiisa in ay isleeyihiin in afafka badan laga joojiyo. Labadii warqadood ugu horeysay markii hubkaani uu soo dhacay, labada warqadoodba si qaldan bay usoo qormeen, especially tii hore. Waxa weeye nin tuuga iyo nin ka qaatay hubkii waa isku mid. Nin hub sharci daraa soo gelinaya iyo nin ka daadsaday waa isku mid. Maxaa la dhahay, NISA NISAda meesha joogtayna ma ahayn NISA loo wada dhan yahay. Marka madaxweynaha Xasan Sheekh horta move-kuu sameeyey waa kusoo dhaweynayaa, inuu dadkii meeshii dejiyey, inuu dadkii qaatay, maleeshiyaadkii hubkii qaatay inuu sharciyeynayo oo ciidan ka dhigayo. Aniga saasa igu soo gaartay. Hadday taasi jirtana waa wax wanaagsan. Madaxweynuhu asagaa u ah madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo maqlay, waxaan kaloo hambalya leeyahay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo saddexdii degme u dambeysay ee ka qabanaya doorasho. Madaxweyne, hambalyo, hambalyaan ku leeyahay. Waxaan kaloo rabaa laakiin inaan kuu sheego, madaxweyne, waxaan rabaa inaan kuu sheego, I know inaad usoo socotid koonfurta, I know inaad musharax tahay 2026, laakiin waxaa ka horeeya in laga wada hadlo, in maalin walba nin Daarooda laga soo jiido, in maalin walba nin Daarooda laga jiido Muqdisho cadaalad maaha. Sababta maalin walba Muqdisho nin Daarooda looga jiidayana waxaa sababaya idinka. Waxaad ku sababaysaan inta gurigiina soo xaarxaarateen baad maalin walba meel ina waxba ka qaban karin, meel inan qof yac dhihi karin baad usoo socotaan. Yac qof ma dhihi kartaan koonfur jooga. Marka madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad nagala shaqaysid, inaad madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inaad kala shaqaysid inuu asna wax ka bedelo doorashooyinkan soo socda, doorashooyinkan koonfurta ka soo socda, in uu wax ka bedelo oo inaad kala shaqaysid, madaxweyne. Waxa weeye Soomaaliya kuma jiri kardha 35 sano, 6 sanaan sii soconaa soo maa? Marka adigu timaadid waa 36 sano bay sii socotaa baa yacnaa dadku aysan xaquuq helaynin ee dadka la rabaa teendhada in la wada taga, teendho saa wada socono, teendhada in la tagtaan oo aad dhaqaale bixisaan, dhaqaale aad ka jigjigteen oo ka xogteen oo ka yaryaraysateen oo ka yaryeelateen shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne, waxaan rabnaa sida adigu dadku kuu jecel yahay oo dadkaagu kuu jecel yihiin in ay ku soo baxo ninka koonfurta ka imaanayana Soomaaliya oo dhan inay gaarto. We know in Somaliland also saa samayso. Somaliland in 2026 ilaa 2026, from now to 2026, waxbaa iska bedeli doona. Iyagu doorashada nooca hadda aad Puntland uga dhacaysa ay u qabtaan. Marka I believe inay isu soo dhiibi doonaan, inay isu soo dhiibi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ku bogaadinayaa in uu dhaqaalaha uu siiyo Somaliland ka jaro u soo mara. That's it. Ha madaxweyne, that's it. Ka jar dhaqaalaha Somaliland soo gala. Waa in hadday ayagu dhaqaala samey ha sameeyaan. Waa inaad beesha caalamka, madaxweyne, waa inaad u tagtaa. Waxa taa iga keenaya inaa og xanuunka dowladnimo Soomaaliya aan qabo, waxa aniga la igu sameeyo, la ii cusuriyeeye, Soomaali ina ah cusuriyanimada igu dhacday yaa ii keenaysa inaan ka shaqeeyo Soomaalinimo, inaana ka shaqeeyo shakhsiyaad. Tan la igu sameeyey anoo Maraykan jooga aa ii keenaysa. Marka waxaan rabaa, madaxweyne, beesha beel caalamka iyo kuwa siisiya runta u sheeg. Madaxweyne, runta u sheeg.
Somaliland la yirahdo ma jiraan. Soomaaliya waa Soomaaliya. Puntland hadda ja waxay isu diyaarisay qof iyo cod next, maxaa la yirahdaa, election. Laakiin annagu adiga iyo Sida Cabdillaahi Deni waxaan rabnaa inaad meel dhexe isugu timaadaan. Madaxweyne, waxaan rabnaa, hadda waxaan maqlayaa Galmudug doorashaa ka socota. Galmudug doorashada nin cusub oo la keeno muxuu ka bedelayaa? Galmudug waa meesha keliya ma dhihi kara, waa waxay ka mid tahay saddexda dowlad goboleed dhaqaalaha Muqdisho laga siiyo. Madaxweyne, jooji, wax doorasho ayaysan ka dhicin. Madaxweyne, ha la arko sida Soomaaliya aad strong uga dhigtay, ha la arko. Madaxweyne, ninka aad jeebka ku wadatid oo aad is leedahay ku bedelo ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdo, Qoorqoor, madaxweyne, iska dah. Xaqiiqan waxaa la yidhaha sidaa rabta haddaa weydaa la saa ka badan weydaa la yeelaa, saa ka badan weye. Ninkaani waa ognahay qalad inuu ka sameeyey, hubkaas soo galay, siduu u manage gareeyey, hadallada idiin soo dhiibay, idinku aad social media dhigteen. We understand that. Ninkan Qorqora asaga laftigiisa wuxuu ka cararayaa nimankan maxay isugu tagaya iyo hubkay wataan iyo waxaas. Marka madaxweyne, please, adigu waxaan kaa rabnaa inaad nimankan Qoorqoor, kan Hirshabeelle, kan South West, xataa Jubbaland, Axmed waxaa islaan in aad u kaadisid, in sida Puntland doorasho oga dhacday ay doorashada u samaystaan inaad u manage garaysid, inaad sugto. Madaxweyne, 2 sano iyo 3 sano oo adiga maxalay aad sii joogtid, wax ciday u samaynaysa ma jirto. 4 sano sii joogto waxay u samaynaysa ma jirto. 4 sano waxaad ku qaban kardhi ma jirto. Maalin walba nin soo legleegsanayana wuxuu meeshaa ka qaban kara ma jirto. Xaqiiqa runta marka laga hadlo, maalin walba ma nin baa loo danaynaya mase dad baa, mase waxaa loo danaynayaa qaran Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed oo caga dhigata oo xoog yeelata maa loo danaynaa, mase waxaa loo danaynaa shaksi baa loo danaynaa, shaksi? Ha ilaa markaan dhahno hebel ma qof iga jecel baa jira sida Cabdilaahi Deni. Gabar baa ii timid, waxay tiri: "Walaale, markaa dagaali jidha subax walba soo gali jirta, waxaan dhihi jira talow Dani Aasiya mashaquu siinaya, Aasiya mashaquu siinaya." Marka aniga ma qof iga jecel baa jira sida Cabdilaahi Deni? Haddana Siciid Cabdilaahi Deni waxaan rabaa, Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Xasan Sheekh intuu u yimaado inay ka wada hadlaan say wax u bedeli lahaayeen. Annaga ninkii Daarooda oo meeshaan yimaada maalin walba nin laga jiido maaro oma hayno. Soomaaliyana dagaal sokeeya ha ku celinina, cuqdad ha nagu celinina, cuqdad socota ee qabyaalada ha nagu celinina. Allaa yahdik. Cuqdad aan qof walba u leeyahay, mar allaala markii nin Daarooda yimaada cuqdad maxaa la cirka isku shareeraysaa. Habar Gidirna waxaan u sheegaya, Habar Gidirey, caga dhigo, caga dhigo. Waxaad u hanqaltaagaysaa, caga dhigo. Hadda waxaan maqlay qof nin Majeerteen, nin Majeerteena imaan mahayo adigo oon wax qurxin. Ma waxaa rabtaa inuu ku caayo maalin walba? Ma waxaa rabtaa, Habargidire, in lagu caayo oo lagu yidhaahdo dowladdaad 24-ka saac qabsataa waa soo socotaa, walle dowladdaad af hiigtaa, tii timaadaa waa higtaa, quruxna ma keentid? Habargidiray, iska ilow. Anuu dadka anigu Habargidir, Soomaalida dhaqaalaha haysata oo ugu badan waa Habargidir. Dadka ugu badan oo raba inay wax bedelaan oo madaxweynaha la shaqeynaya waa iyaga. Laakiin dad badan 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 baa jira naftii dowladda u keenay. Habargidira, dhegeyso, yaan Majeerteen Majeerteen iyo Daarood Daarood ku cayn. Ninkan kursiga ku fadhiya in adeerkaa weeye Hiraab, caawiya berriba waa in adeerkaa. Haddaad diidid iyo haddaad diidi lahayd iyo haddii kaleba waa in adeerkaa. Wixii ka xumaadana waa kaa xumaadeen. Meel biiga kici dhulka adigu maadan lahayn uu kaa kiciyey. Axsaan buuba kuu sameeyey, dembigii buuba qaatay 34 sano. Hadduuba ku cafiyo ku yiri nabaday, maba ahaba inaad ka hadashid. Habargidiray, kac maanta, kac Habargidiray. Ha ku fakarina maanta. Maanta wax qurux badan sameeya, jooga, fadhiya halkaa, dowladda halkaa ha fadhido. Maalinba in guura, maalinba in guura, cid cid xukumaysana ma jirte. Maalinba id guura, taga, wax bedela, idinkoon Puntland oo kala noqon.
Madax Ilaahay waa ogaya waa dambe inayna hadlay, inayna waa dambe hadlay. Dowladda taageera, xukuumadda Xasan Sheekh taageera. Maxaa la yidhahdaa, ha loo sameeyo check and balance, ha loo sameeyo rule and regulation, ha loo sameeyo. Joojiya. Markaas dadka waad la mid tihiin, wax kugu dhacaya ma jiraan. Marka maxkamadda strongia ay timaado, maxkamaddu qof noqonayso intaasoo waxay noqonaysaa party ba, intaas oo party bay noqonaysaa. Intaas oo partyna qof inta la dhibaateeyo dhibka uguma foodayso. Meesha vote baa imaanaya, maxkamadda laftigeeda vote ku imaanaysa. Habargidiray, Ilaahay baan idinku dhaarshee. Hadda waxaan maqlaya Cayro seefaysana dhahaya, "Annaga nama dhaafto, annaga nama dhaafto." Anigu waxaan qabaa Cayr qof iyo cod hadday timaado inuu ku guuleysanayo, because waa dad nadiifa, waa dad wanaagsan, caasimadaasi joogaan, dad dhib badan ma aha ayaguna. Laakiin joojiyaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, joojiya, joojiya Madaxweyne Xasan.